Ku caan tahay oo Galmudug waxa ay ku caan tahay dhalinyaro cudoon bay ku caan tahay oo cawrada iyo hablay ku caan tahay oo iscalool xaatay ku caan tahay.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan saaxiibada ku xiran channelkayga Ismahaan Daahir. Anna waa Ismahaan Daahir. Kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub, vlog cusub. Waxaa waaye waxaa la joogaa Gurceel Jannaad muddo 3 beri ah. Xoogaa waa hirgebsanaay, waa iska caajisnaa, wax muuqaalaan idiin soo duubin. Soo maanta waxaa waaye magaalada gudaha oo galeena ee la socdo labadii garabyaa taagan.
Qofka ujeediina waa Ismaan Daahir two.
Soo Shaacir iyo Mawlida ay la socdaan, walaalihii labadeeda garab, ma fahanteen? Soo waxaa waaye tuuladan amareen waxaa la lahaa Tuulo Gaban. Soo baryaha dhanaa ku celcelinayno Tuulo Gaban hadda ka baxeena. Waxaa waaye magaalada saa usii galeena, ma fahanteen?
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo guys, waxaa maanta Gurceela muuqaal niga soo duubeenaa. Baryaha waa la caajisnay, 3 beri miyaa camal aan joogay. Maanta nila soo kala kicina. Shaacir, maxaa leedahay?
Magaalada meeshii ugu qurux badnaa dhex maraynaa.
Tuulo Gaban.
Meelo badan qurux badan oo dhiman yihiin.
Sug sug, meesha shalay aad tagna maxaa leedahay?
Meesha aan tagnaya markaan magaalada joognay Matabaan.
Saxal Dhadhaab.
Saxaldhaab ah.
Saxal Dhaab.
Saxaldhaab ilaa Matabaan waa tagnay.
Magacaas qaldana Instagram ugu soo qor, waa liga saxay xal dhan. Saasaa ugu yeernaa.
Saas inay aadno waa ilkaasi Gaalkacyo.
Soo maha?
Gabdho shidan baa joogaa layidhi Gaalkacyo. Bas Maraykanka waxaan ku maraynaa transit.
Soo maha?
Marka Gaalkacyo inaan tagno waa.
So guys, waxaa waaye magaalada gudaha usii galina, isla socod wanaagsan.
Waxa ay ku caan tahay dhalinyaro cudoon bay ku caan tahay oo cawrada iyo hablay ku caan tahay oo iscalool xaatay ku caan.
Saddexdiina waxaa u miisa dhaanno, ma fahanteen? Darawalkii magaaladana kala baraayana waa seexdo, Xamdi ahaa.
Derbiyada anaa ka dheer banee. Derbigaa ka dheeraya wallahi.
Haddaan dhunno Mawlida noo maqlaa male asaa xoogaa magaaladii yaqaan.
Waxaa waye magaaladan saada u kala qana.
Mawlido haddaba isku haleynta iska dhaafi ah.
Sow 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 aw fanaanka anagi. Fanaan horta adiga xaad noo qaabilsan tahay. Markaan caajisnay.
Afar adduunyo aqrashana wuxuu ku toosiyaa lama arka kabankii oo kasoo tagay kabankii bay.
Sow sow.
Isku tagin.
Milan dheernimo maanta magaalada waa lagu yeelinaa baabuur iyo waxaas xitaa waxaa waa meel iska dhignay.
Raad Iyo filiqaas waa kasoo tagnay, luga 2 milyanaa taageynaa.
Saa u qurxaysano. Walaa joogiga aad u macaan yahay. Kaal iska arag.
Waxaana soo wadeen.
Qoraxda jirto. Xilli saacadu qaanfuur eh.
Galabtii 10 saac la iska soo baxaa no.
Galabtii dadkaasaa socday no.
Galabtii dadkaasaa Socdo marka intii hadda hurdahayna ka faa'iidaysanayna, ma fahanteen?
kaamirada. Hadii kale waxaa waaye hadda.
Waxaa u soconaa meel meeshaana oo shaaxa lagu cabo, magaceed?
Quraca Haddii Cad waa dheernimo.
Quraca Haddii Cad waxaa la daado shaax ka cabin Gurceel maad iman iska laabe.
Maada tigin haa.
Hortaad ka timid isku laabe.
Gurceel maada tigin.
Yeah.
Meeshaas hadaa tiginba.
Soo waxaa waay quracaas u soconaa, aa kusoo shaaxeyneynaa, kadib magaalada gudaha u galeynaa. Muuqaalka ku raaxaysanaysaan insha Allah.
Jafanjafa xitaa tegaynaa.
Jafanjaaf.
Bederna habeenkii dhan ka cashaynaaba.
Soo
Sidoo kale Bosnia.
Jafanjaaf meesha oo barxaddeed miyaa sawirada kusoo gelayni?
Haa, meeshaas meesha.
Oo sawiradan oo kusoo galnaa ni Shaacir iyo Mawlid meeshaan aan waa meel aad u qurux badan.
Aad u soo meeshaas
Waa ka dhex bixinaa. Okay.
Luuq.
Luuq luuq.
Oo ka socnaa waxaa la kulanay madaxda Gurceel. Xaafadda magaceeda?
Xaafadan maxaa la yidhahdaa? Daryeela ku malanaya.
Daryeel soo ma? Maasha Allah, laakiin
Tuulada ka imaana magaceed?
Ya, tuulo Gaban hadda ka nimaana.
Tuulo Gaban iyo Daryeel ay saaran yihiin miyaa?
Baara soo lugeynayna.
Saasaan u malaynaa haddana qaldaneen.
Okay, soo dhawow.
In la yimaado.
Ay imaana soo ma?
Xaliya lagu jira.
Marka inaad magaalada dhex socotaan waxaa ka fiicnaa lahayd inaad tagtaan miyiga oo dhayle iyo caano iyo alaab.
Hadda aroos baadiyaan Qarsoon u socnaa, laakiin intaan aadin kahor magaalada maadaama gaariga ku dhex soconaa, ku dhex lugeynaa go'aansanana.
Waa u soconaabo.
Insha Allah.
Quruxdeeda.
Aa kala baran saa baabuur ugu socono gurigaaba naga dhumaayo markii lala soo daayo. Marka maanta aanu dhulnaa taaginaabo.
Saas waay.
Marka laa aad baan ku salaamay.
Aada baa sitaa ay walaal hadda bood baraad kare kafac hadda ciyaarta cala camal u dheeloosaay walle Mawlidina wax yaqaana xal cadeemeed bismillah kalila u badlaa.
Laakiin si saxda baasha haddii la yiraahdo iska dambeeyo jebinteeda waa aniga.
Bis waa yaa.
Igu qabsama caalamka la baxayna dinka.
Dhalinyaro cudoon bay ku caan tahay oo cawrada iyo hablay ku caan tahay oo iscalool xaa.
Waa tii Xamar aadaysano. Midaan
Xamar ay aadaa. Xamar intaan la aadin ka hor meesha ugu horeysa aado waa Matabaan, ma fahanteen?
Ya.
Tabaan.
Matabaana tegi.
Kadib intaa shala soo barto mogtahay.
Kadib Beledweyne mare, haa.
Beledweyne mare, Xamar toos u gashaa. Horteennana waxaa waaye tii Balanbal iyo Caabud.
Waan fadhiisaynaa, quraca jacad shaaha cabaynaa. Askartii ciidamada kaliyahay, ciidanka ammaanka sugayn waa kaasaa. Marka magaalada waa nabad, jawi deganay ku jirtaa oo habiya. Annagana qorax baana qabatay, marka inaan fadhiisano maaha.
May shax cadaysaa markaa caawa maaragta iska cadfaxay noqonayno markaas muuqaal shidan.
Hadduu Ilaah yidhahda, haa.
Oo aad waa mahadsan tahay. Guys, waxaa waaye qurica idiin sheegaynaa imaane haddii cad waxaa la qurac fahanti magacaasaa baa kari laahay. Bartamaha magaalada ku yaala, dhalinyaro badanaa u shaaxeynayso. Hata quracaan aada imaanin Gurceel maadan imaanin, because maqaayadaha oo qadiimiga ah oo ku jira, fahantay? Soo shaaxigiisa ilaa Xamaraa lasoo amaanaya. Waa kan anaa iga tistaqareenaya. Waxaa lagu cadeeyay markasiisiin caano geel meesha lagu cadeeyay oo weliba coorta le ujeedaan xoortiisa ma jeediin, caano oo fresh ah waa, mafahanteen? Oo caano geela oo weliba naay. Aniga meeshaas u imaaday biyo cab waa liigu kari lahay, caano le habeenkii 6 saac waxaa leeyahay caano ma yaalaan, mafahanteen? Haddee suusaca noqdaa inkee ka deerinayo. So guys, waxaa waaye intaas iyo aadayna shaaxa markaa cabno. Dad badan oo waxaa jiro Instagramka iga soo dheen Ismahaan Jaftaafta soo kala kiciyo, fahanti? Vlogaaga kamid noqoto. Soo shaacir ma sheegaba. Hadda aadaynaa magaalada marka kow saana uga baxeynaa argada markaa wax yar dhaafno bedel waa soo laabanayna, Jafajaafa aadayna insha Allah. Waa joogaa, muuqaalo badanna waa ka duubi doonaa Gurceel Janaad insha Allah iyo baadiyaheedaba. Sidoo kale waxaa idin dhegeysiinaa barnaamijkii Normal Life oo baadiyaha inaa idiin soo sameyn doono oo qeybo kala duwan leh oo traditionalka dhaqankeena ku jiro. Ya wax badanaa soo socoto, ma fahamtiin? Marka hadda waa yaaceenaa no shacab nikan.
Loo jiidaa suuqa iibsiga ee ciyaartoyda. Ka tagista Ronaldo ee ayaa keeni karta in
Boocboocan goorma idinkugu dambeysay, guys? Waagi hore waxaa xasuustaa in la dhihi jiro waraada caanihiisa hadoo indhaha idinka gaaro bes waa in la dhahaa, ma fahanteen? Markaa dugsiga ka imaano boocbooc walaani waxaa iigu dambeysay mar hore, because Xamar meelaha qaar oo ka bixi jira hadda maba ka baxabo. Caagadahan caanihii lagu shubay diyaar u yihiin, ma fahanti? Soo caano lisa isu waayeen. Meeshaana bulkeetiyada lagu sameeyaa. Maxaa u taqaanii? Soo sheega. Mudul maa laho.
Ismahaan geela ka cabsoosa, ma fahamta?
Ilaa lugihiisa ka dhex baxaa rabaa isbitaal in la geeyin maro. Haye. Lugta hore kugu haray.
Ismahaan geel u tagay.
Yaas weelka.
Istaaji geela dee.
Waa dhaqaaqeen.
Indhaha raadina kuu bixidaan maantana ka cabsay.
Nin caro waxaan inta waa ka dhex baxaa. Ku tutumo tumita. Ninkii ay soo ebrona ka dhex tusi lahaa. Saacada isbitaal barawe. Anoo soo socda ilaa saas usoo dheeraa rabaa.
Nafta waa taqaan.
Oo Galmudug waxa ay ku caan tahay dhalinyaro cudoon bay ku caan tahay, oo curadi iyo hablay ku caan tahay, oo iscalool xaatay ku caan tahay.
Laakiin ugu jirta cabitaan markuu maalo safdheer. So guys, muuqaalkan muuqaalka xigo wuxuu noqon doonaa insha Allah waxaa u soconaa aroos baadiye ah. So saa usoo dheelno iyo reer baadiyaha say isku aroosaan iyo saa anaga laftigeena ciyaarta dhaqanka ugu soo qabsano iyo insha Allah muuqaal idinku soo duubi doonaa. Waxaa waaye hadda xaafadda u laabanaynaa, muuqaalada soo daawateen insha Allah. Next muuqaal wuxuu noqon doonaa baadiyo oo galabta qoraxda markay qabowda aadi rabno, birina arooska jiro, ma fahanti? Arooskaas soo boodboodeynaa, hilibkaas iyo caanahaas soo cabaynaa, ciyaarta baadiyahana waa soo baranaynaa. Waxaa jirtay Xalay tobanka imaanaa intuu soo socdo dhalinyarada jidka ku aragnay. Soo dhalinyarada waxaa dhahnay ciyaaraha aad heshiin oo isku madadaalisiin, bal wax naga tusa. Aadaa uga soo helay, inkastoo aanan duubin oo markaa Xamarka soo baxay ilaa iska caacagsana maanta le xoogaa okay ahayo ahay. Soo ciyaarta saarabnaa inaan xaq kusoo barano aniga wiilashii la dhashtay Geeyo iyo Xamdi. Tartan adiga halkaas ka jir, insha Allah muuqaalka xigo muuqaalkaas oo noqon doonaa arooskaas waana ku raaxaysan doontaan oo ku qosli doontaan. Waxaa waaye wax badan oo daawo noqon doonaa, ma fahanteen? Waxaa waaye liintii oo shidan waa tanaa, fahanteen, oo seeke yaa aniga bambeelmaan ku dhimanaa, ma fahanteen? Cambaha dii la waayo bambeelma, laakiin cambaha intaad waxaa waaye xoogaa saaid ma bislo, soo bambeelmaa ka doortay. Wow, hotel dhismihiisa shidana inta ku yaala wey sugaasuu dhahay magaciisa Bin Cali Hotel aa la dhahaa. Yaa dhismihiisa waa ka helaani. Calanka Soomaaliyana xagga sare oo kaga dhisan yahay, wuxuu kamid yahay horumarka gobolka, ma fahanteen? Hotel qurux badan, maasha Allah. Dhismayaasha sound dheer in la badiyaa rajeynaya. Ani liinteeda iyo gaarigeeda iyo shaacirka iyo xaafadda socdo.